Assalaamu calaykum. War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud oo baryootamaya ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka codsaday in lala kulansiiyo Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xitaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu iscasilo, xaalka cakiran ee dalka in lala badbaadiyo. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu kaga falceliyey hadalka jilicsan ee Xasan Sheekh Maxamuud? Dhanka kalena waxaa ka socda xukuumadda Danqaran ee Xamse Cabdi Barre isbedelo waaweyn, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Asad Diyaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir marka lagu kaarta baxayo oo xilalka laga qaadayo. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga yaa loo wadaa, yaana la siinaya, iyada oo Saciid Deni imika lagu qancinayo haddiiba Asad Diyaano iyo taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilalka laga kala qaadayo. Haddaba yaa lagu bedelayaa isbedelkan guud? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in uu quustay oo isdhiibay kadib markii Trump uu gacanta ku dhigay hogaamiyihii Venezuela ee Maduro. Haddaba cabsidaas miyaa keentay inuu Xasan isdhiibo oo gurigii Sheekh Shariif yiraahdo waxaan diyaar xitaa u ahay in aan kursigeygii iska dhiibo ama aan iscasilo, dalku meel xun ayuu ku jiraa ee Shariifo ila badbaadi? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war qoraale oo ay soo saareen marka Himilo Qaran, Sheekh Shariifna uu arrintaas markan dusha saartay. Waxaana muuqatay iminka in uu madaxweynihii Soomaaliya la wareegay, haddiiba uu iminka diyaar u yahay Shariifka inuu doorka nabadda uu qaato oo uu Axmed Madoobe iyo Saciid Deni hor fadhiisiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagi doonaaye daabade xogaha iyo macluumaadka u dambeeyay Muqdisho ka socda, iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo isagana diiday kulankii Sheekh Shariif, isagoo oo markan xabadka u garaacanaya inuu difaacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna arkaa bahdil inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu isdhiibo oo uu Sheekh Shariif gurigiisa tago, inuu yiraahdo waxaan diyaar u ahay xitaa inaan kursigeygii kaga kaco haddiiba Soomaali ay badbaadayso oo Somaliland imika ay tagtay, sidoo kalena Koonfur Puntland iyo Jubbaland iyagana imika la keeno oo uu magac xumo iyo sumcad xumo uusan qaadan. Haddaba waan kula wadaagi doonaa xaalka siyaasadeed ee karkarka ah ee Muqdisho ka socda iyo xitaa Xamse oo isagana muusin laga wado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahayba meel walba ay la gasho sidii uu markan kaartadaas ku bixin lahaa. Haddaba Xamse iyo Jenaraal Odowaa miyay ku koobnaan doontaa mise kursigiisii xitaa waa uu ku weyn doonaa? Waa kula wadaagaya daabade. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalaytoole sikadiis ah ku tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ilaa iminka lala yaabay qaabkaas kadiska, isaga oo Sheekh Shariif xitaa uusan ogeyn kulankaas oo ahaa kulankii ugu weynaa kadis madax sidaas ay u kulmaan, iyada oo xaalka siyaasadeed ee dalka uu heerka kararkii ugu weynaa uu gaaray. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankaas loogu soo hoyday tabasho gaara uu isaga qabay dhacdadii ka dhacday Muqdisho ee saldhiggii Warta Nabadda ee rasaasta lala dhacay ee gaarigiisii xabadaha lala dhacay, qaar ka mid ah ilaaladiisana lagu dilay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo hoyday. Taas ayuuna kaga dalbaday inuu cafis weydiisto. Sheekh Shariif ayaana arrintaas aqbalay, balse sheekadu waxa ay dhanaan noqotay markii lagu gudagalay arrimaha masiiriga ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi doonayay inuu qaab u muuqda inuu markaasi marmarsiyo ka samaysto maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland habka uu la kulmayo, isagoo uu diidanaa inuu iswada dhiibo. Balse Sheekh Shariif oo loo soo jilcay oo gurigiisii loogu yimid, waxaa muuqata inuu xaniyo libaax la soo baxay. Laba mid ayuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaa u sheegay inuu arrinta halka ay joogto ay waa hore ahayd, iminka ay meel adag joogto. Haddii uu dhowr bilood ka hor xaalka uu markaasi sidan usoo jilci lahaa inay ka sahlanaan lahayd, balse iminka ay arrintu adag tahay oo aysan gortan uulin. Shariifka wuu ogyahay in Xasan waqtigiisa sii dhammaaday oo nin dhimanaya in la soo nooleeyo aysan macno lahayn. Waxa uu yidhi waa in aad xilka ra'iisul wasaaraha soo dhigtaa halkaas oo aynu wadatashi yeelanaa, xitaa haddii hal sana aad ku darsanaysid, ama waad inaad doorasho degdeg qabataa oo guddiga doorashooyinka imika kala dirtaa. Labadaas waddo aan ahayn kuma furno.
Inta aadan la kulmin Axmed Madoobe iyo Siciid Denina, waa inaad ku dhawaaqdaa inaad Axmed Madoobe aqoonsan tahay oo aad markaasi maamul jira iyo in Axmed Madoobe yahay madaxweynaha Jubbaland aad warqad ka soo saartaa. Intaas inta ka horeysa ma jirto wax wada hadal ah iyo sidoo kale in aad is hor fadhiisataan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waa habeenkii xalay taga, ayuu yiri. Haddaba Sheekh Shariif markuu intaas u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqatay inuu baahi weyn u qabay. Cabsi ayaa soo gashay inuu dalka burburay, dowladdii Somaliland tagtay, Puntland ku xigto, Jubbaland ku xigto, xaalka siyaasadeed ee dalka meel xun uu marayo. Waa uu jah wareeray. Wuxuu dareemay in isaga oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa inay Soomaali ku burburi rabto. Marka wuxuu leeyahay haliila badbaadiyo xaalka. Marka inta aan qiinay faraha iyo ka baxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isdhiibay. Waxa uu leeyahay Sheekh Shariif oo adaa wakiil iga ah, xitaa kursigayga haddaan ku weynayo inaan raggan la fadhiisto diyaar ayaan u ahay, arrintaas ila qabo. Shariifku wuu aqbalay. Wuxuu yidhi haddaad bad kursigaaga xitaa halkan soo dhigtay, sheekada halkii la rabay taagan tahay, igugu sin, anaa kugu soo warcelinayo. Waxaana balan ah, ayuu yidhi, in aad la kulmi doonteed xitaa kulan kale oo Villa Soomaaliya oo codsada. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ujuuji. Wuxuu leeyahay kulamadeena dadkii Soomaaliyeed xitaa waa nagu naceen, kulan kale ma jiro. Halka kulan ee la rabo, adiga rabto, Soomaali rabto, waa inaad Axmed Madoobe iyo Saciid Deni hor fadhiisataa. Taasna anaa keenaya, igugu sin. Waxayna balan ah, ayuu yiri, in aad Garoowe kulamada ka dhici doono aad qayb ka noqon doontid. Xitaa Muqdisho laguma kulmayo. Shariifku waa uu diiday. Wuxuu leeyahay gogosha Garoowe ayay taalaa, halkaas ayayna Soomaali ku heshiinay ama ay ku kala tegaysaa. Haddaba sida hadda muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole waxa uu muujiyey in uu cabsi weyn ka qabo inuu dalka ku burburo haddiiba xaalka siyaasadeed ee dalka uu heerkaas marayo, dowladdii Soomaaliyeedna ay gariir ay markan dareemayso, Maraykankii xitaa kala tageen dowladihii dunida, isagu waqtigiisa gabaabsi sii yahay. Marka cabsi weyn ayaa soo gashay. Haddaba sida hadda muuqato, markan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqonaya ninka kusimaha sii noqonaya, haddiiba uuba taladii dalka guud ahaan intii ugu wanaagsaneed ah in Soomaali laisku keeno. Madaxweynuhu xilka uu ahay ma ahan oo keliya magac ma ahan, waa in uu Soomaalidu isku keeni karo, Soomaalida iyo sidoo kale dadka kala maqan uu markaa isku baadigoobi karo. Balse haddiiba uu madaxweynihii arrintaas gabay, markan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa doorkaas qaadanaya. Isaga ayaana noqday ninka hadda Soomaali ay daba fadhido go'aamada iyo sidoo kale kulamada, qaabka uu markaasi u surgudoomin doono iyo kulanka uu Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday iminka qaabka uu u qaban doono, iyada ayaa laga dhowr sugi doonaa. Waynu arki doonaa xaalku, balse halkaas ayuu maraya. Haddaba dhanka kale, isla xukuumadda markaasi uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre oo iyadana dareensan in lagu soo socdo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku iibsanayo si uu markaa 2 sano ama hal sano usii joogo oo heshiisyada ay qayb ka yihiin, ayaa durbaba bilaabaysa tallaabooyin ay iyadana doonayso inay isku badbaadiso. Waxaana markan qorshuhu yahay miiska saaran in taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado. Sidaasoo kale taliyaha booliiska, ciidanka booliiska Asad Diyaano ayaa isagana la qorsheynayaa in xilka laga qaado. Sidaasoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab ayaa isagana xilka laga qaadaya, taas oo ka dhigan in markan siyaasad jahwareer ah la ciyaarayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna talooyin laga weydiiyey isbedeladaas ayaa guud ahaanba ka gaabsaday, marka laga reebo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu si toos ah ay dagaal uula dhexeeyey, taas oo uu talo ka dhiibtay, balse waxa uu ka gaabsaday inuu talo ka dhiibto cidda lagu bedelayo taliyayaasha ciidamada ee booliiska iyo militariga. Sida hadda muuqato, Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna arrintaas riixaya si uu nafis u helo, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan doonayaaba inuu xitaa kursiga ra'iisul wasaaraha ku gorgortamo, oo wuxuu leeyahay madaxweyne Siciid Deni waxa uu ogolahay inuu ra'iisul wasaare keensado si markaasi Soomaaliya looga saaro xaalka iminka ay ku sugan tahay. Xitaa hadduu isaga noqonayo in aan ra'iisul wasaaraha dhiibo ayaa diyaar iga ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud booskii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu dhiibayba. Xalaytoole ayuu markaasi u hibeeyey Sheekh Shariif in uu markaa ku wareejiyo Saciid Deni inuu isagu qof keensado ama in uu markaasi isaguba xilkaas qaato, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku bedelanayo.
Muddo markaasi hal sana ama 2 sana si uu usii dheeraysto, sidoo kalena xaalkan jahwareerka ah in markaasi uu muujada bedelo oo uu nafis siyaasadeed helo, iyadoo xaaladda heerkan marayso in haddana arrimihii gudaha iyo sidoo kale heerka kulka siyaasadeed heerkan uu marayo Xasan Sheekh Maxamuud uma wanaagsana, cabsi weyn ayuunu ku dareemayaa. Balse sidan hadda muuqato waa uu kaarta baxayaa, taas oo ka dhigan in booskaas lagu bedelay. Haddaba nin Koronto la yiraahda ayaa loo wadaa ayaa la yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba ninkan Koronto ayaa muuqda in uu markaasi saaxiib la yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena Siciid Deni ayuu saaxiib kale la yahay, waana taas tan lagu qancinayo in markaasi xilka loo dhibo. Haddaba sidoo kale taliyaha booliiska ayaa isaguna markan waxaa la qorsheynayaa in Asad Diyaano meesha laga saaro, oo waxaa muuqato in Siciid Deni uusan gebi ahaanba aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto Asad Diyaano oo taliyaha booliiska si markan loo qanciyo Siciid Deni waa in gebi ahaanba laga takhalusaa ninka taliyaha booliiska ee Asad Diyaano. Haddaba xaalka siyaasadeed ee karkarka siyaasadeed ayuu halkaas maraya. Haddaba maxay guddoomiyaha gobolka Banaadir isku qabteen? Sida aynu xogta ku helayno, arrimaha doorashooyinka ayaa qaybka iyo sidoo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud ogaadaba in ninkan Muungaab ah uu ka shaqeynayo markaasi burburinta iyo sidoo kale in uu lacago malaayiin ah dhunsaday si uu madaxweynaha Soomaaliya mar kale isku sharaxo, taas oo ahba arrin shaqsi ah oo ka dhexaysa Muungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrintooda ku salaysan tahay xilka qaadista. Balse taliyaha booliiska, militariga iyo xitaa ra-iisul wasaaruhu waa arrimo siyaasadeed oo lagu qancinayo Siciid Deni si uu mar kale u aqbalo inuu Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin u samaysto. Haddaba xaalkaas halkaas ayuu marayaa. Daawade, maxay kula tahay? Maxayse iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedela karaa? Sidoo kalena qaabkan uu soo bandhigay oo xitaa in uu markan diyaar la yahay ra-iisul wasaare iyo inuu iscasilo xataa ma ka dhabbaa? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faalada noogu reeb.
Dadka su-aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan: ma sharixi doontaa? Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan qoladaas, waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseene gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Dadka degan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, aysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro, dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf tolow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro, waan idiin sheegaa. Siyaasiga Soomaaliga ah imtixaanka naga haysto, anigana igu daray, waxaa weeye aragti la'aan. Mashruuc ma leh, waxba ma hayo, laakiin meel baa u xadidan. Jabhadaha dalka burburiyey, dowlad baa ka jirtay.
Saan raba waa un qiimayna dowladdaas, marbaa maka yar hadlo bale iga raacday iska waayste. Laakiin dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, jabhadaha dumiyey waad ogtihiin. Jabhadaha dumiyey kala duwani mashruucoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre laga saaro dalka. That's all, finish. Maxamed Siyaad Barre laga saaro dalka. Wax uga dambeeyey haba yaraatee iyo wax uga horreeyey midna ma lahayn. Maxamed Siyaad Barraxay yaa iska baxay, guryihii bay iska dhex istaageen. Kadibna ayagii isku bilaabay, meelay u socdeen ma jirin, waxay hayeen ma lahayn. Marka qoladan hadda Yuhuudda u tagtay, madaxdaas, shacabka iyo madaxda anigu way kala saaran yihiine, madaxdaasna maalintii ay yimaadeen, maalinkii ay Soomaaliya ay dhaheen waan ka tagnay, up to now waxaa la yidhahdaa mashruuc, hal mashruuc oo la yidhahda ictiraaf ayaa jira. Qoladanadan taranta ee koonfurta joogtana waan tarannaa, madaxdu aad bay u taranta. Yani qofka madax buu noqonayaa, mas-uul buu noqonayaa, Villa Soomaaliyaba hadduu markaasoo ag dhowaado wuu joogayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Maalintuu baxana asagaa mushkilad noqonaya, keligiis mushkiluu noqonaya, xal u baahan. Aniga hadda waxaa la rabaa inaan mushkilad noqdo, anaa mushkilad noqonaya in xal la egto. Alla markaan meesha ka baxno, meelba halkaasaanu isugu tegaynaa, soo fadhiisanayna. Kadibna meeshaan ka soo baxnay baan sii eegeyna. Mashruuc kale ma wadan, hal project oo kaloo wadanna ma jirto. Meeshaas wey bes. Qolyaha hadda saaxiibadaya oo madaxdeennii hore ah oo tarmay, way tarantaa baashii, way tarmaysaa. Anaa ku biiri doona, ku kala kusoo biiri doona, iska caadi, waa si iska ahaan jirto. Qoladaas saaxiibadaya maxaa jira in la tarmo waxaad ku garan dadka su'aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan maad sharxi doontaa. Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan qoladaas, waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseena gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Waxaan leeyahay maanta 5 bilood baa dhiman, waxaa ka daran shan cadow baa dalka haystee, midkeed ku aadaa? Shan cadow baa ina soo weerartee. Shan cadow baa jirta oo dalkan soo weerartay si isku mid a, idinku tirsada shantaa keed ku aadaa. Marka waxaa ku iisii labeeya, maxaad waddaa? Annagu waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaa idiin sheegaa caaradkaan ogolnahay in wax ayaga wax laga sheego, digada laga dhigaan ogolnahay wax oo dhan, laakiin annagana waan sheegan karnaa, soo maaha? Anugu waxaan rabaa inaan sheego, annagu markaan halkan nimid waxaanu samaynay horta Soomaali markii ugu horreysay oo 35 sano wixii la.